Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kale oo aynu markaasi idinka hayno xogihii ugu dambeeyey ee laga soo saaray diyaaraddii Boeing 737 Max 8 ee 10-kii bishii saddexaad sanadkan 2019-ka ku burburtay agagaarka magaalada Bishoftu ee dalkan Etoobiya. Diyaaraddan Boeing 737 Max 8 oo ay ku dhinteen 157 qof oo ahaa dhammaanba dadkii saarnaa diyaaraddaasi, islamarkaasina weli lagu guda jiro baadhitaankeyga, ayaa waxaa aad u hadalhaya saxaafadda caalamka, waxaana la sheegayaa in dhibaatooyin badan ay ka jiraan dhinaca diyaaradda. Diyaaradda noocan ah ayaa waddamada caalamku waxay dalab ahaan ugu soo jeediyeen shirkadda soo saarta 5000 oo xabo oo markaasi sanadkan gudihiisa laga rabay, waxaanay dalabyadaasi halis ugu jiraan in laga noqdo amase markaasi ay dhibaatooyin ku yimaadeen sababo la xidhiidha burburka iyo shilalka diyaaradaha oo isa soo taraya iyo inay markaasi isku hal qaab unay u dhacayaan shilalkaasi diyaaradaha. Waxaana soo badanaya mamnuucidda duulimaadka diyaaradahan ee waddamada caalamku ay joojinayaan. Waxaa ku iman kara khasaare balaayiin dollar ah shirkadda soo saarta diyaaraddan, maadaama oo loo soo bandhigay inay qiimo dhimis ku sameeyaan nooca diyaaraddan, islamarkaasina hantiilayaashii sheerka ku lahaa ay dalbanayaan magdhow iyo inuu hoos u dhacay sheerkii diyaaraddani 10%. Wakaaladda dabagalka gaadiidka hawada ee dalka Maraykanka ayaa amar deg deg ah ku siisay shirkadda Boeing inay markaasi dib u habeyn ay ku samayso nuuca diyaaradda ee Boeing 737 Max 8. Itiyo go'aankaasi laga duulayana waxaa la bilaabay in la bedelo softwareka ay diyaaradani ku shaqayso oo waqti xaadirkan ay hawshiisu socoto. Dhibaatada laga soo sheegayo diyaaradani marka dib loo raaco taariikhdeeda laga soo bilaabo sanadkii 1979-kii ilaa haatan, waxaa la sheegayaa in diyaaraddan ammaankeeda aan aad loo baadhin oo dhibaatooyin badan lagala kulmo marka ay kacayso iyo marka ay cagadhiganaysaba. Wayna adag tahay, bay yidhaahdeen khubarada ku xeel dheer cilmiga diyaaradaha, in uu duuliyuhu maamulo diyaaraddan xilliyada qaar sababo la xidhiidha softwareka oo ciladaysan iyo weliba iyadoo iskeed diyaaraddu isku maamulaysa xilliyada qaar. Waxaa sidoo kale dhibaatooyin laga soo sheegayaa baalasha ama baadasha ay markaasi diyaaradani ku duulayso. Inkastoo lagu guda jiro baadhitaanka diyaaraddan, haddana waxaa jira warar hordhac ah oo sheegaya in diyaaraddii Indoneeshiya iyo tan Etoobiya ku burburtay ay isku cillad yihiin, iyo sidoo kale inay diyaaraddii Norway ku burburtay iyaduna nuucanun ahayd, islamarkaasina isku cillad dhawaayeen. Waana diyaaraddii saddexaad ee nuucan ah ee muddo 6 bilood gudaheega burbur uu ku yimaado. Inkastoo weli lagu guda jiro soo saaridda xogtii sanaadiiqda madow ee diyaaraddana, waxaa sidoo kale la caddeeyey in kooxdii baadhitaanka ee ka socotay dalkaasi Maraykanku ay soo gaadhay dalkan Etoobiya. Tiyo saxaafadda caalamku ay aad u hadalhayso burburka diyaaraddan Etoobiya ayaa haddana wax saamayn ah oo taban ayna ku keenin shirkadda duulimaadka Etoobiya oo iyadu kaalin muuqata kaga jirta shirkadaha duulimaadka caalamka. Waxaana taasi keenaysaa inay sii adkaato su'aasha hortaagan shirkadda samaysa diyaaradaha Boeing, gaar ahaan nooca loo yaqaano Boeing 737 Max 8. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in bayloodyadii waday diyaaradani Boeing 737 Max 8 ee dhowaan ku burburtay agagaarka magaalada Bishoftu ay raad taariikheed oo fiican dhanka duuliyanimada ay ku leeyihiin, islamarkaasina ay xariifiin ku ahaayeen dhinaca duuliyanimo, iyo in ay markaasi wax cillada aanay soo sheegin haba yaraatee kooxdii dayactirka diyaaradaha ee garoonka Bole International Airport oo iyagu markaasi habeyn iyo dayactir ku sameeyey intii aanay diyaaraddii burburtay ka kicin garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Waxaanay sheegayaan khubradii indhaindhaynaysay inay markaasi wax ka qaldan yihiin diyaaraddan lafteeda marka loo eego burburkii diyaaradeed ee ku yimiday diyaaraddii Indoneeshiya oo ay ku geeriyoodeen 189 qof. Baadhitaan dheer kadibna la caddeeyey in ay dhibaatadu ahayd dhinaca diyaaradda, maadaama oon la maamuli karin diyaaradda xilliyada qaar, isla markaasina ay si sare u luminayso dhigaha iyo loolka ay ku sugan tahay, sidoo kalena saameyn xoog leh ay ku yeelanayso isbeddelka cimilada, taasoo keenaysa in xilliyada qaar ay diyaaraddu iskeed isku maamusho oo ay kolna kor u kacdo, kol hoos u dhacdo, xilliyada qaarna ay samayso gariir xaddhaafa. Waxay su'aal adagi ku taagan tahay duulimaadka diyaaradaha Boeing 737 Max 8 ee adduunka. Marka lagu daro dalkan Itoobiyana, waxaa mamnuucay duulimaadka diyaaraddan sagaal dal sida Koonfur Afrika, Morocco, Singapore, Thailand, Indonesia, Mexico iyo Shiinaha. Dhanka kalena waxaa soo badanaya caddaynta wararka murugada leh ee laga soo sheegayo burburkii diyaaraddani, sida in hal xaafad ama hal qoys ay lix qof markaasi ku waxyeeloobeen isla hal mar oo diyaaraddaasi saarnaa, iyo in shaqaalaha Qaramada Midoobay ay tiradoodii kor usii kacayso, tiyo waqti xaadirkana la caddeeyey in markaasi 22 ruux oo ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ay ku geeriyoodeen diyaaraddaasi burburtay, taasiyoo ka dambeysay kadib markii xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres Uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay halkaasi. Daawadayaal, waxaad sidoo kale qaybaha dambe ee baahinteenna aad kula soconi doontaan wararka isa soo taraya ama xogaha kale ee laga soo saaro diyaaraddaasi.